Wasiirka Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb gashay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga askareynta carruurta, taasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Asma Maxamed Isaaq, kusimaha agaasimaha wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed.
Kariyaasa ujeedadaasay yawageek intunan istaagnay si isinsiin wacyigelin oo askare markuuna lena ma ee antiyo qoriley qaadadaano dagaalka galan, antilan adeegsan walkaris, antilan adeegsan dhardhigowka, antilan adeegsan ujeedo walba oo environment askar e roogta antiyo mayl eraay ciyaalkaasi an roogna. May ku codsaday hay'ado oo protectionka ka shaqeeyahayaan, booliiska, la taliyaasha iyo dhammaan maamulka wasaaradda, may ka shaqeyna fadaan intuun isgarab qabsano oo ka shaqeyna ciyaalkuun silin badbaadii lahay.
Cali Cabdulaahi Cali oo ah xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo Isaaq Cali Ibraahim oo booliiska ka tirsan iyo Farxiyo Axmed Maxamed Xidigle, xafiiska jandarka ee booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankooda goobta si qoto dheer uga hadlay. Waxa ay sheegeen maalintan oo kale waxa ay uga dhigan tahay.
Oo walba barnaamijkaasna nin fahansanayna ciyaaliyo iyin maskaxdii la bedelahay, dhibaatooyin badan kalena maylaha lan adeegsaday, dhibaatooyin badan kana abuuray. Taas ini hoosaan guud ahaan madaxweynaha Cabdicasiis ka horeeyay.
Waqtigii kaan unu waqti faylaha ha barbaarni, Ilaahay nasiibkaana kuwaali walbarasho idina hada dhama lahayna dowladdaana inoo biyaasi geeka wadanka masaafo dheeraa ka dhihi 30 sano burbur jari hata laha kabsado wadadii dariiqii adduunyada laka raadiyay hata agtaha saarni.
Yaryar oo aabbi hooyo la'aan ah, agoon ah, amba aabahood iyo hooyadood ay kala tegeen, oo bahashan ku nuuga, bahalkii ku dhuuga alkoole, bahashii ku dhuuga sigaarkan, xashiish ku dhuuga, oo meelaha inta laga soo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed iyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in xaalad kasta oo la joogo carruurta marnaba aan loo ogolaan in la askareeyo, isla maraxantaasna si wadajir ah loola dagaalamo kuwa askareynaya carruurta.
Waxaan ka nimaadnay meel cunuga ku dhahayo waxaasaan rabaa inaad u samaysaa ku qasban tahay. Marka waxaan imaadnay bii'o kale iyadoo la canaananayo, la tumaayo, lagu qeylinayo oo la dilaayo. Laakiin diinta Islaamka xataa ma qabto cunuga in la dilo. Ilmaha waxay qabtaa in loola hadlo. Hadalka cunuga wuu baranaa. Tarbiyadda waxay ka bilaabataa guriga. Haddii cunuga waalidka ay la hadlaan, aana la cariirinin, maskaxdana laga waalin, wax badanaa cunuga toosaayo. Ilmaha bixitaanka iyo inay guriga ka tagaan waxaa ku qasbo cariiri ka bilowda guriga.
Cid ka soo barnaamijkan soo qaban qaabisay way mahadsan yihiin. Dabcan caruurteena mas'uuliyadda naga saaran laga soo bilaabo maalinta ay calool galaan ilaa inta ay ka qaangaarayaan. Dabcan waxaa naga saaran mas'uuliyad. Saan ognahay, conventionka oo jaalki 89-kii ee Qaramada Midoobay u aqoonsatay inay dhibaato hor jirto, laakiin annaga islaamkeena 1400 oo sano ka hor ayuu muxuu ahaa asgareynta carruurta ka hortagay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqda aadanaha Koonfur Galbeed, Marwo Fahiima Cumar Cusmaan, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay dhiraandhirin doonto, isla maraxantaasna ay diiradda saari doonto qorshe kasta oo carruurta looga hortagayo askaryeentooda, xuquuqda insaankana ay ilaalin doonto ka wasaarad ahaan.
Haddii aan u soo noqdo barnaamijkan, sida aad og tihiinba, horta carruurta waxa waaye waxay leeyihiin xuquuq u gaar ah. Run ahaantii aas aaska waa hooyo, laakiin ani waxaan aaminsanahay in carruurta aanu annaga qaladka haddaan hooyo iyo aabbo nahay, waalidka inaan nahay, runta haddaan idiin sheego.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.